Militariga Mareykanka ayaa sheegay in 31-kii bishii May lagu dilay duqeyn cusub oo ka dhacday deegaan ka tirsan maamulka Puntland. Saddex dagaalyahan oo ka tirsan Daacish ayaa halkaasi ku dhintay. Africom ayaa sheegtay in duqeynta ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya. Duqeyntana ayaa waxaa ka dhacday deegaan fog oo ku dhow deegaanka Dhardhaar oo qiyaastii 81 kilomitir dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soomaaliya ayaa weli muhiim u ah ammaanka Bariga Afrika. Ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sii wadi doonaan tababaridda, la talinta iyo qalabaynta ciidamada saaxiibada la ah ay u soo qabtaan ISIS, ayaa lagu yiri bayaanka Africom. Ma jiro wax khasaare ah duqeynta ka dhashay oo soo gaaray dadka rayidka ah, sida ay sheegeen Africom. Duqeynta cusub ayaa imaaneysa xilli toddobaadkii hore ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay duqeymo ka dhacay buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, balse Puntland ay beenisay jiritaanka weerarkaasi ay mas'uuliyaddiisa sheegatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Goor dambe waxaa la xaqiijiyey in duqeymaha ay sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya ay buuraleyda Calmadow ka dhaceen, balse Puntland ay beenisay oo sheegtay in dowladda federaalka aysan howlgal ka fulin karin dhulka Puntland. Beentaasi ayaa timid kadib markii ay dowladda Soomaaliya sheegatay in duqeyna ay iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah oo ay ku duuleen saddex ka mid ah horjoogyaasha kooxda ee Al-Shabaab, maleeshiyaadna ay ku dhaawacmeen. Maxamed Cali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.